Labay soo dhawow, sidee halkan wax ugu dhaceen? Bal noo sharax.
Abo, waxaa ku soo baxnay wiil la dilay sida la sheegayay oo sargaal ahaa. Waxaa la kulmay wiil yar oo 16 jira oo askari uu dhaawacay oo ka cararay. Wiilka markaa inaan qaado damcay oo caawiyo oo intii awoodteyda ku caawiyo, qof ila caawiso waa waaye, qof mooto ila saartaa waaye, askartii ila qaadi lahayd waa waaye, shacabkii waa waaye, way gurmo waayeen. 16 jir cunug oo Soomaaliyeed inuu garab qaado waayo maanta waddankiyaa leh. War Ilaahay manoo jeeda miya? Ilaahay maan ka cabsano? Cunug 16 jir in la dhaawaco oo la dilo, cunugii wuu dhintee, isbitaal ay geyno, qof nala qaata aweyne, mootada nagala dejiyo, nala dhibaateeyo. Ilaahay maa ka cabsano? Baasaa isku dhaano.
Yaa wiilka?
Waxaa ahaa qofka ugu horreeya oo la kulmo wiilka. Markaa isku daya inaan caawiyo ama qaado ama gaadiid u raadiyo ama mooto u raadiyo, intaba qof igu caawiso ama garab igu siiso, shakhsi Soomaaliyeed ha ahaado, waxaaba u malaysaa in qof Etoobiyaan oo Soomaali ahaynba uu meesha ku dhaawacan yahay. Heer waxaa la gaariyaa la qaadin la dhaho, war yuu yahay qofka dhibanaayo? War wuu yahay kan dhaawacmaayo? War muusan ahayn Soomaali? War been baa. Ani waxaa maanta ballan ku qaadaya anoo ay gabar Soomaali, wallaahi inaana Soomaali ahayn oo uga baxa Soomaalinimada oo uga baxaya maalin dambe aana Soomaali sheeganaya, sababtoo ah cunug 16 jira qofka ila caawi waayo oo garab igu sii waayo oo igula hiili waaye, Soomaali dambe ma sheeganayo. Dowladda aniga qoriga ligugu dhiibay inay ilaalisa la rabo, hadday dhaawacayso, adduunyada waxaa ka joogna mala.
Maxaa ugu baaqaysaa marka?
Waxaa ugu baaqaya dhalinyarada Soomaaliyeed oo dhan, dowlad ma haysano, dowlad annaga ma haysano, wadanna waddan waa haysano, laakiin dadna maamulo ma haysano. Suurtagal maaha ninka qoriga ligugu dhiibay inuu dilo, iga cararo. Shacabka ii arxami lahaayo, ii naxariisan lahaayo, na qaadi lahaayo, dhaawaceena qaadi lahaayo, dhimashadayna qaadi lahayo, inay iska dhidiraanna waa khalad. Laakiin haddii ay karwaaqsadeen Soomaalinimo, Soomaalinimo mar horeeba dhimatay. Waxaan dhihi lahaa Allah u naxariisto, intuu ka dhintana Allah sabri iyo iimaan ka siiyo. Maanta wiilkaas wuxuu u dhintay oo u taagnaay oo maanta ilaa saaka uu u taagnaa wiilkaas uu cadaalad ugu helo. Waa wiil 16 jira, wuxuu karwaaqsaday in wiilkan walaalkiisoo dhinto uu cadaalad helo. Maxaa diiday inuu asi cadaalad loo raadiyo? Maxaa diiday wuxuu dilay asi in la keeno? Wiilka cadaalad waa loo helay, wuxuu dilay maxaa loo keeni waayey? Saaka 11 saac oo soo baxay ilaa hadduu taagnaa wiilka.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.